Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey xerada Xalane. Waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo looga arrinsanayo xaaladda dalkeena uu ku jiro iyo marxaladaha siyaasadeed ee ismarinwaaga siyaasadeeda ee gebi ahaanba dalkeena soo wajahay tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid xukun maroorsi iyo awooddii dalka oo gebi ahaanba uu ku ritay jaabkiisa, sifo gebi ahaanba jaabkiisa looga soo saaro dalkan uu gebi ahaanba ku ciyaarayo, kolba uu oola tegaya dictatorka, kolba uu dhibaato uu u horseedayo. Kooxdii G6+, kooxdii C6+ ee beesha caalamka ayaa shirkaasi uga arrinsanayso marxaladaha siyaasadeed ee ismarinwaaga ah ee gebi ahaanba dalkeena uu wajahayo. Waxaa dhinaca kaleeto walaac xooggan laga qabaa sida uu u qabsoomaya shirkii uu ku baaqay ama gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gogashaasi oo u muuqato mid gebi ahaanba lagu kala tegay oo aan la isku imaan doonin, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay dadka gogashaasi kasoo qaybgalayo, sidoo kaleetana uu gebi ahaanba ka reebay dadkii caasumaadda loo diray madaxweynaha Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ayagu gebi ahaanba qayb ka noqon doonin gogasha nabadeed ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirkii iyo gogashii uu ku baaqay kelita waxaa kasoo qaybgalaya waxaa weeye siyaasiyiintii beesha Hawiye. Shirkaasina saamilada siyaasadeed way ka biyadiideen oo waxay u arkeen shir markaasi ay iskugu yimaanayaan dad isku qabiila oo isku jifa ah, wax kaleeto oo gebi ahaanba qayb ka noqonayana aysan jirin. Sidaas laajiligeedna kooxdan xerada Xalane ee beesha caalamka ee maxaa la dhihi jiray taageerta Soomaaliya, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinac walba ka taageerto, walaa xooggan ayay ka qabaan qabsoomidda shirkaasi iyo sidoo kaleeto ajendaha looga hadli doono. Haddii ay yimaadaan siyaasiyiin isku beela iyo sidoo kaleeto dad isku xulufaha hadday imaadaan, waxa ka soo bixi kara oo wax la iska garanayo. Go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada Xalane looga soo dhiibayna wuxuu ahaa in shirkaasi ugu yaraan ay kasoo qayb galaan madaxweyneyaasha maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa nimankan kaleeto waa lala hadlay, way ogolaadeen. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud loo diray waxay ahayd inuu gebi ahaanba keeno labadaasi madaxweyne maamul goboleed iyo sidoo kale Farmaajo oo dibad joog ka noqday siyaasaddii dalka. Guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirka ka soconaya xerada Xalane, qodobada ka soo baxaya shirkaasi iyo weliba dhaqangelinta dowladda federaalka ee la rabo in ay gebi ahaanba qodobadaasi siday u tahay ay gebi ahaanba u fuliyaan. Gudahaanta barnaamijkan u socda xogahaasi waxay kaloo soo kordhayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysay barnaamijkan kusoo gaadho, sii sheergaree oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalkan kuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay shir xasaasi ayaa ka soconaya xerada Xalane. Ujeedka shirkaasina waxaa weeyo in gebi ahaanba la diyaariyo qodobo xasaasi ah oo lagu wajahayo gogashii nabadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Shirkani laba ajenda ayuu leeyahay. Ajendaha koowaad waxaa weeyo in haddii gogashaasi sidii loogu talagalay ay u dhacdo, wixii ay isku ogaan lahayeen nimankan C6+, nimankan beesha caalamka, waxa weeyo Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto Ingiriiska, dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobeed, urgoboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale Midowga Africa, dhammaantood C6+ baa la isku dhahaa. Nimankaasi go-aan midaysan ayay gebi ahaanba ka diyaarinayaan gogashii nabadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Haddii ay fashilanto, go-aankii ay ku wajihi lahaayeen; haddii ay hagaagto siday taa u dhacdana, qodobadii iyo nidaamkii ay ku wajihi lahaayeen ayay gebi ahaanba maanta looga arrinsanaya shirkaasi. Horta 9 beri unbaa ka hadhay gogashii nabadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Dadkii casumaadda loo dirayna kuma jiraan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasina waxay ku tusaysaa inuu shirkaasi sidaa fashilba ku yahay. Wayna ogaayeen nimanka beesha caalamka in Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uuna ogolaanaynin in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland uu casumaad u diro oo isku meel ay soo fadhiisanaynin, xataa hadduu dirana inaysan aqbalaynin oo qaadanaynin. Maadaama taa uu ogaa ay ogaayeen, waxay kasii arrinsanayaan oo sii diyaarinayaan Wixii ay ku wajihi lahaayeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ay ula tegi lahaayeen, ayagu already way la hadleen labada madaxweyne. Wax casumaada oo Xasan Sheekh Maxamuud oga timidna ma aysan helin. Way u sheegeen wax walba. Xataa Sheekh Shariif oo erge ahaana u tegey oo nimankaasi la hadlay oo la kulmay, waxyaabana way isku ogaayeen. Laakiin waxay ahayd in shirkaasi la isku yimaado oo shirkaasi ama gogashaasi nabadeed ay kasoo qayb galaan oo ay qaataan. Hore aan waxaa idigu sheegay in madaxweynaha Jubbaland marnaba uusan tegaynin magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuudna halka aynan ku kulmaynin. Laakiin go-aanku ay tahay iyo yacni waxaa laga rabo in Axmed Madoobe halkaa u tago, waxaa ka horeysa ayna dhahay in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ku kulmaan meel ka baxsan Soomaaliya ama ay ku kulmaan magaalada Garowe intii ay heshiiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi oo dhanba Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka warwareegayaa inuu waddanka dibaddiisa kula kulmana wuu diidan yahay, inuu gudaha kula kulmana ma suurtagelayso. Taasi darteedna waxaa la rabaa Axmed Madoobe inay si khasabah lagu ogolaysiiyo inuu tago magaalada Muqdisho. Haye, damaanad ma loo hayaa inaan dhibaato loo geysanayn Axmed Madoobe haddii uu tago magaalada Muqdisho? Wax damaanada la haya ma laha. Arrimaha marka ay ka hadlayaan nimankan C6+ waxaa weeye in damaanad la helo in Axmed Madoobe uu halkaa tago, wax dhibaataana aan loo geysanin, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhagarteeda laga badbaadiyo. Qorshahaasi haddababa damaanadeeda ma aha 100%. Haddaba maadaama 100% ayn ahayn damaanadaasi, maxaa xal ah? Xalku waxaa weeyo shirkaasi maadaama uu fashilmay, qodobo ay ku wajahaan waa in ay diyaarsadaan kooxdan 66+. Waana shirka xerada Xalane ka socdo waxa markaasi maanta looga hadlaya weeye. Waadna maqli doontaan qodobada halkaa kasoo baxay waxay noqonayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay fashilantay, mucaaradkuna ay diyaarsadaan wixii ay markaasi ku abbaari lahaayeen ama ay ku wajihi lahaayeen ama dalka ay ku badbaadin lahaayeenba. Nidaamka Xasan Sheekh Maxamuudna uu sidaa ku fashilmay. Si kastay noqotaba, Xasan Sheekh Maxamuudna waa arkayseen shalayto diyaargarow iyo dhoolotus ayuu sameeyey oo niman uu iskugu yeelay oo u dhahay waa guddoomiyaashii xisbiyada ayuu meel ku aruursado ku shirsaday. Qorshuhuna wuxuu ahaa inuu haysta plan B iyo plan C, oo gebi ahaanba uu rabo haddii uu dhinacan ku fashilmo inuu dhinacan u boodayo. Haddaba dhaqaale muu ku heli? Wax dhaqaalaa kuma helayo, laakiin wuxuu rabaa inuu sumcaddiisa ku badbaadsado, in uu dhaho doorashadii waan qabsaday, sidii doorashadii Axmed Madoobe 2017-kii, in uu qabsado xisbiyo uu sharaxo, uu dhaho xisbiyadaasi way la tartameen, doorasho xor iyo xalaalana dhacday. Siyaasiyiintii beesha Hawiye ee uu la kulmi lahaana uu saa oga boodo. Gudahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhay shirkaasi iyo weliba waxyaabaha markaasi laga filan karo siyaasadda murugsan ee dalkeenna lagu samata bixinayo, qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, xididka sidaas iyo ammaane Allah.